قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
ودي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده.
Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Rabadaan maalmihii lasoo dhaafayba ka socday gudaha magaalada Caynaba. Tartankan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen guud ahaanba madaarista Qur-aanka Kariimka ee magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Oog ayaa waxaa munaasabadii gebagabada tartankaasi oo lagu qabtay hoolka shirarka ee hoteelka caalamiga ah isha Caynaba kasoo qayb galay guud ahaanba ardayda kala duwan iyagoo tartankaasi ka qayb qaadanayay, macalimiinta iyo weliba waalidiinta ardaydaasi dhalay. Ugu horeynba mas-uuliyiintii kala duwanaa munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay dhammaantoodba u mahadnaqeen dhallinyaradii iyagu gobolka Saraar ka soo jeeday iyo sida mutadawacnimada uga soo shaqeeyey si tartankan u qabsoomi lahaa, iyo weliba guddigii soo hagaysay muddadii uu tartankani socday ee uu hogaaminayay sheekh albeledka gobolka Saraar, Sheekh Maxamed Siro Dakhare.
Mahadnaqaynaa Ilaaheenna casaawajallahaaye inagu ilhaamiyey inaynu qabsanno musaabaqadan Qur-aanka Kariimka ah ee aynu ku xusayno bisha weyn ee barakaysan ee Ramadaan. Waxaa mahadda labaad aan siinayaa guddiga qabanqaabada tartanka Qur-aanka Kariimka ee heer gobol. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa dhallinyaradii fakarka lahaa.
In ay arrintan qoladan guddida aanu ahayn aanu ugu talagalnay bisha Rabadaan in Qur-aankii Ilaahay lagu tartamo, iyadoo weliba fikradda nimo dhallinyaraa Ilahay khayra siiyeenee noo keeneen, jaa'isooyina la bixiyo si kitaabka Ilaahay uu kor ugu noqdo, si loo ogaado risiqina uu ku jiro oo Ilaahay kitaabkiisa qofka bartaa uu noqonayo mid adduunkana cise ku leh, aakhirana cise ku leh. Marka annagu waxaanu isku danay haddaanu guddida qamaqaabada annagoo 7 nina inaannu sanadka gobolka Saraar aan ku soo dhowaadee aanu tartankii Qur-aanka ka qabanno gobol ahaan. Waxaanu ugu talagalay jaa'isooyinka sanadka la bixinayaa in kuwa ay noqoto kuwo aan hore loo bixin jirin.
Ilaahay baa leh, allihiina garansiiyey ka dhalinyar ahaan inaannu fikirkan isagaa uu maskaxdayada ku soo dhaco. Waxaa kaloo mahadda labaad iska leh guddidii markaa loo arkayay cidda ugu wanaagsan ama ugu macquulsanay hawshan iyadaa fulin karaysay. Faa'iidada kale ku jirtaa waxay tahay arday suuqa joogta ama xaafadahoodii joogta waxaa laga yaabaa inay malcaamadaha yimaadaan oo nambarkii malcaamadaha dhiganayay sanadkan dhigtay waxaa laga yaabaa sanadka dambe inuu ka badan yahay.
Waxa weeye aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa maalin Rabadaan, xaflado fara badan baynu nimaadnaa. Tani waxaan u malaynayaa kuwa la isugu yimaado kuwa ugu qaalisan inay ka mid tahay. Ilaahay bisha Rabadaan khayrkeeda hayna siiyo, xafladana Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo.
Waa madal aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, xaflad musaabaqo oo tartan Qur-aan lagu tartamayey oo gobolka Saraar oo ilyartu ays qabato. Waa tii koowaad ee gobolkan aan ku arkay kulley. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa leh. Ta labaad, ardadan gobolka Saraar ee Qur-aankan ku tartamaysay waxaan leeyahay haneeyeeyo intii ku guulaysato tartanka Qur-aanka.
Markaa horta maanta haddaan nahay annagu bahda waxbarashada, waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa ardaydan ku tartamay Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan weliba aad ugu sii mahad celinaynaa kuwa ku guulaystay.
Ugu dambayna barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo munaasabadda soo afmeeray ayaa u hambaliyeeyey ardayda kala duwan ee iyagu tartankani kaalmaha ugu horreeya ka galay.
Maanta waxaynu isugu nimid maalin weyn oo aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin Ramadaan. Xafladan oo kale intaan halkan joogay kolley 3 sano waa maalintii koowaad een ka soo qayb galo tartanka Qur-aanka Kariimka. Maasha Allah, meel wanaagsan baynu gaadhnay. Ardaydana waxaan ku dadaa maxaaha ku gubaabin lahaa, ninka maanta ku guulaysan waayo baraad ku guulaysanaysaa, u hanee saaxiibkaaga maanta ku guulaysta. Ee wax lagu dadaalo oo lagu dadaalo oo wax lagu qabtana Qur-aanka Kariimka baa ugu wanaagsan.
Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi ugu dambayntii lacago iyo hadiyado kaloo qaaliya halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartan Qur-aankaasi kusoo gabagaboobay gudaha magaalada Caynaba.
Cabdi Faarax, Allah barakeeyo. Lacagta uu qaadanayaana waa $700. Maasha Allah. Kaanta labaad galay 15-ka u galay waa Maxamed Maxamuud Caynab. Allah barakeeyo isagana, Allah barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah. Lacagtiisuna waa $350.
Ardaydii 10-ka jus ku tartamaysay, saddexa kaalmood u sarreeya. Kaalinta koowaad waxaa galay Daahir Maxamed Sulaymaan, madarasadiisuna waa Imaam Shaafici. 10-ka iyo 15-ka laba madarasadood baa ayay ku tartamayay. Lacagtuu qaadanayaana waa $500.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.